الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 60aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan oo lagu soo ururiyey axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim, labadooda kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ee ay ku kulmeen. Waxaanan ku jirnay kitaabu siyaam ilaa aan soo gaarnay gabagabadiisa, baabu nahyi can sawmi dahri liman tadarara bihi. Baabu nahyi, in layska nahiyey, in la nahiyey oo la reebay, can sawmi dahri, sanadka oo dhan in la soomo, liman qofna loo diiday oo laga nahiyey inuu sanadka dhan soomo, tadarara bihi, ku dhib mudanaya oo dhib ku qaba, kow, aw amase qof fawata bihi, soonkaa sanadka dhan ah ee ku gaboodfalaya oo waxaa weeye ku dhaafaya, xaqan, xaq ay dad kale ku lahaayeenna uu ku dhaafay, taasna waa loo diiday. Qofka isagu dhib ku qabo oon tabar u haynin iyo qofka xuquuq kale oo lagu lahaa ku dayacaya, sida xaaska iyo danta qaranka iyo wixii lamida, xuquuq ay ku dhaafayso oo ku dayacaya, laba. Aw amase qofka saddexaad, lam yuftir, aan afuraynin, alciideyni, labada ciidood ee Carafada iyo fitriga, iyo watashriiq, ayaamu tashriiqa aan afurayn. Waa saddex qole. Marka qof kasta oo niyeysan inuu soonka badiyo oo markaa niyadii intay la fogaatay jeclaystay inuusan maalinaba afurin sanadka dhan, haddii uu ku dhib mudanayo waa loo diiday, haddii xuquuq kale uu ku dayacayana waa loo diiday. Ilan kan uu rabaa inuu sameeyo waa sunne, xuquuq hadduu dayacayo marka sunne xuquuq looma dayaco, waa laba. Iyo haddii go-aankiisu uu yahay xataa labadii ciidood iyo saddexdii maalmood ee ku xigay ciidda Carafo inuu soomo oo uu rabo, maadaama uu go-aansaday inuu sanadka dhan soomo, xataa ciidihii inuu ku daro, oo dee ciiduhuna xaaraan bay ahayn in la soomo, waan soo marnay. Saddexdaa tilmaamood qofkii laga helo wax ka mid ah, in loo diiday soonka sanadka oo dhan ah. Intaas waa baabka qeybta hore. Iyo qeybta labaad oo ah wa bayaani tafsiil, in la caddeeyo tafdiili yowmi, tafdiili sawmi, soon fadligiisa, tafdiili sawmi yowmin, maalin in la afuro, wa iftaari yowmin, maalinna maalin in la soomo aan odhan lahaa, sawmi yowmin, maalin in la soomo, wa iftaari yowmin, maalinna in la afuro, oo sanadka sidaas lagu wado. Meeshii maalin walba la soomi lahaa, maalinna in la soomo, maalinna la afuro. Iyada lafteeda waxaa la socda saddexdaa hore wax ka mid. Haddii qofku dhib ku qabo waa loo diidaya, hadduu xuquuq ku tagsiinayo oo ku dayacayo waa loo diidaya, haddii ciideynku ay ku jiraan waa loo diidayaa inuu maalinna soomo maalinna afuro. Oo maalintii uu soomaya hadday ciid ku soo aado lama ogolo. Labadaa baab buu isugu jiraa. Marka haddii saddexdaa hore midna aysan dhacaynin, soonka ugu fiican ee lagaga badbaadayo in sanadka dhan la soomo waa inaad maalinna afurto maalinna soonto. Labadaas isugu jira. Marka baabkan wuxuu ku keenayaa dhowr xadiis oo ku saabsan qiso ka dhacday saxaabi ka mida saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la odhan jiray Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas.
Baabka oo dhan wuxuu ku saabsan yahay xadiista Cabdullaahi bni Camr Alcaas. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii saxaabada oo ku koray iimaanka, islaamnimada, hijrada. Aabbihii Camr ibni Caasna wuxuu ka mid ahaa hoggaankii dadka muslimiinta ah wixii ka dambeeyey sanadkii lixaad, wixii ka dambeeyey dadka muslimiinta ah jeyshkoodii iyo ciidamadoodii iyo taladoodii iyo dadkii hayay ayuu ka mid ahaa Camr ibn Alcaas. Oo aabbihii haddee Camri laftiisu wuxuu ka mid ahaa labadii nin ee Quraysh ay u dirtay ardil Xabasha markii saxaabadu intay hijroodeen ee boqorkii Najaashi la rabay in lagu diro dadkaas hijrooday. Labadii nin ee Quraysh ay dirtay mid ka mida buu ahaa Camr ibn Alcaas. Marka jaahiliyadiina odayaasha waxgaradka ah buu ku jiray. Markii lasoo muslimayna wixii sanadkii lixaad ka dambeeyey odayaasha hogaamiya jeyshashka iyo talada iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhow ayuu ka mid ahaa. Wiilkiisuna gacantiisuu kusoo barbaaray, dadkii dhallinyarada ahaa buu ka mid ahaa. Cabdullaahi marka wuxuu go'aansaday inuu sanadka dhan soomo. Intaa waxaa uu helisay, wuxuu go'aansaday qur-aankii markaas soo degay ee jiray inuu habeen walba dhammeeyo. Isagoo sidaa ku jira ayuu guursaday. Aabbihii baa gabadh u doonay oo u dhisay. Kadib gabadhii baa loo aqalgeeyey, xaggeedaba ma fiirinin. In loo keenay unbuu og yahay, laakiin nin maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan oo niyeysan inuu qur-aanka dhammeeyo, isagiyo gabadhii isma arag, guriga unbay wada degan yihiin. Maalinkii dambe aabbihiis baa soo booqday gurigii wiilkiisu uu deganaa. Gabadhii oo wuxuu u yimid aysan ka muuqanin calaamado meesha inuu nin jooga ah. Wuu weydiiye, wuxuu ku yidhi xaaladdu siday tahayoo? Waxay ku tidhi wiilkii Cabdulaahi ahaa sidii naloogu keenay wax xidhiidhabana lama lahayn. Hadal khulaasadiisu ay saas tahay ayay u sheegtay. Cabdulaahi marka sidaasuu noqday bay ku tidhi. Camr ibn Alcaas oo Cabdulaahi aabbihiisa nebigu u tegay, arrintiibuu u sheegay. Nebigaa marka Cabdulaahi u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa u yeedhay Cabdulaahi oo arrinta weydiiyey. Dhowrkan xadiis marka qisada ayay xadiis walba qisada qeyb buu ka keenaya, way isku xidhan tahay qisadu. Waraysigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdulaahi dhex maray ayaa la jarjaray, oo waxa weeye ragga Cabdulaahi ka warinaya qisada mid walba intii uu maxaanku dhaha uu xifdiyey ayaa laga soo qaatay, laakiin waa isku qiso. Xadiiska 714, xadiidu Cabdillaahi bni Camr Alcaas qaala ukhbira rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo sheegay, annii anigu aquulu inaan leehay, khabarkii la gaadhsiiye wey, wallaahi allaan ku dhaartay baan leehay, la asuumanna annahaara, maalintii oo dhan waan soomaya, wala aquumanna alleyla, habeen oo dhanna waan taagnaanaya, maa cishtu inta aan noolahay, noloshayda ka dhiman maalin oo dhanna waan soomaya, habeen oo dhanna waan taagnaanayaa oo salaadaan u taagnaanaya. Kadib waa loo yeedhay, nebigaa u yeedhay oo arrintii weydiinaya. Wuu hor yimid marka. Hadda qisada qeyb baa xadfan, iigu yeedhuu yidhi, waa loo yeedhay. Kadib waxay ka bilaabanaysaa labadoodii oo wada hadlay oo nebigu uu su'aalay. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi lahu, nebiga Ilaahayow, qad qultuhu, hadalkaas waan idhi inaan maalintii oo dhanna soomaya, habeenkii oo dhanna aan salaad ku jiray, waan ku qowlay, waa sax, biabii wa anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa innaka adigu laa tastatiicu, ma awoodaysid daalika arrinkaas. Maanta dhallinyaraad tahay, cimrigaaga Ilaahay baa gacanta ku haya.
Hadda haddaad awoodaysid, hadhow ma awoodi kartid, xuquuq kalena way ku dayacmaysaa oo xaasku uu ka mid yahay, ma awoodaysid. Ee fasum, soon wax ka mida bisha, wa aftir, afur wax ka mida bisha. Hadda muusan sheegin inta la rabo inuu soomo iyo inta la rabo inuu afuro, riwaayadaha kalea sheegay. Habeenkii soomaha, waqum, istaag oo salaad ku jir waqti ka mida habeenkii, wanam, seexo, wax ka midana seexo, wax ka midana soo jeed. Hadda usii caddaynayaa, wuxuu yidhi: wasum, soon sida kuu dhib yar, min ashahri, bisha xaggeeda waxaad ka soontaa, 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata, xasanada iyo ajirka laga helayo cibaadada, bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeed wey. Haddaad 3 maalmood bishii ka soonto, maalin walbana 10 lagu dhufto, waa imis? Waa 30. Adoo marka bisha dhan soomay bay lamid tahay, naxariista Ilaahay bayna ku timid. Wadaalika kaasina mithlu siyaami dahri, soo sanadka dhan maadan raadinay, kanaa kuula mid ah. Mithlu siyaami dahri, zamanka dhan inaa soontay buu kuula mid yahay. Qaado ruqsada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo ajirkii oo sidiisii ah saad filaysay ah. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu, waan awoodaa, afdala min daalika, sidaasi ka fadli badan baan awoodaa. Waa dhalinyaro. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa yahay, fasum, soon, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowmayni, 2 maalmood. Waa yahay, 2 maalmoodna afur, kadib maalin soon. Marka bisha saddex meeloodoo meel baad soomaysaa. Marka qultu innii utiiqu afdala min dalik, wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala fasum, soon marka, yowman, maalin, wa aftir, afur, yowman, maalin afur. Fadalika kaas siyaamu Daawuuda calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud soonkiisii weeye. Wa huwa isagaana afdalu siyaami, soonka ugu fadli badan ah. Iyadoo saas la yidhi, wuxuu odhan doona u fiirso, soonka ugu fadli badan waa kaas baa layidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, innii utiiqu afdala min dalik. Oo haddii kii ugu fadli badnaa lagu sheegay, waxa aad sii raadinaysa marka waa maxay? Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa afdala min dalik, kaas dee wax ka fadli badan maba jira. Qaybtan hadda waxyaabaha laga qaadanayo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah ruqsada in la qaato. Midda labaadna waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga ah, ahlulfadliga ah, waxa ay kaaga aqoon badan yihiin oo ay ku dheer yihiin, taladooda inaad iyaga qaadatide, waxa adiga kuu muuqda adigoo la tashanaya qof kaa aqoon badan oo kaa khibro badan oo shaygan kaaga dhow, haddana inay wax kuu muuqdaan in laga fiican yahay. Oo markaad wax dadka tala weydiinaysid, inay wax kuu go-an yihiin waa laga fiican yahay. Go-aanku wuxuu ku fiican yahay markaad talada soo dhammayso kadib uu ku fiican yahay. Xadiiska 715, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu qaal, waa qeyb ka mid a, qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin? Warniyo waxaa la ii sheegay annaka tasuumu annahaara wa taquumu alleyla. Tanna waa hubsasho oo markii qof wax lagaaga sheego, waxa laguu sheegay cibaadaba ha ahaado, waa inaad isaga ka hubsato inta aadan xukun iyo canaan iyo go-aan ku ridin. Cabdulaahi aabbihii baa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu wuxuu leeyahay: Cabdulaahiyo, waxaan filayaa in la ii sheegay sidaa iyo sidaa, isagu ka hubsanaya. Faqultu: balaa yaa rasuul Allah, haa, way jirtaa arrintaas. Qaala: falaa tafcal, ha samaynin sidaa, ha yeelin. Sum, soon waqti ka mida bisha, wa aftir, afur, wa qum, salaad u istaag habeenkii wax ka mida, wanam, seex. Fa ina lijasadi, waa kan marka xuquuqdii haday xuquuqu ku tegaysa somaynaan soo marin baabka. Fa ina lijasadika, jasadkaagu ugu sugan yahay, calayka, korkaaga, xaqan, xaq.
Waxay ka dhigan tahay in xaqanta lasoo horumarin karo. Fa inna xaqan, xaq baa, lijasadika, jidhkaaga ugu sugnaaday, calayka, korkaaga. Wa inna licaynayka, labadaada indhoodna way ku leeyihiin, calayka, korkaaga, xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Wa inna lisawjika, xaaskaagana, calayka, korkaaga, xaqan, xaq baa ugu sugnaaday. Wa inna lisawrika, lizaa'irika wey zawrka, qofka ku soo booqday oo dayfka ah oo martida ana ee adiga isku kaa soo halleeyay, calayka, korkaaga, xaqan, xaq buu ku leehay. Intaasoo dhan waa xuquuqdii ku fuulaysa weeye, oo indhihii iyo jasadkii baa la kala saaray. Maxaa indhaha iyo jasadka loo kala saaraya? Indhuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku daciifa soo jeedka iyo maxaanku idhaha soonka iyo waxyaabaha ugu horeeya ee ku guraya oo ku daciifaya bay ka mid yihiin. Xubnaha ugu muhiimsanna waa ka mid. Sidaasaa marka loo gooni loogu sheegay. Sidaa darteed wuxuu yidhi: wa inna bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, kulla shahrin, bil kasta, 3 ayaam. Fa inna laka, waxaadna ku leedahay, bikulli xasanatin, ay bikulli yowmin bay ka dhigan tahay, bikulli xasanatin, xasano kastana waxaad ku leedahay, cashra amhaalihaa, 10 laabkeed. Fa ina daalika, kaasina wuxuu la mid yahay, siyaamu dahri kullihi, sanadka oo dhan kulligiis buu la mid yahay. Addahri kullihi, kullihida laamta waxaa loo hoos dhigayaa dahrigaa hoos dhigay. Fa ina daalika, kaasna inaad 3 maalmood soonto, mid walba 10 lagugu dhufto oo bisha 30-keedii laga soo qaado, siyaamu dahri, sanadka oo sanadka soonkiisa weeye, kullihi, dhammaantiis. Wuxuu yidhi marka Cabdullaahi: fashadadtu, waan adkeeyey, fashadadtu, waan adkeeyey, oo waxaan ku idhi intaa ka badan baan awoodaa. Fashuddida calaya, anigana waa laygu adkeeyey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ajidu quwatan, awood baan leeyahay, saad imoodaysa ma ah. Qaala: fasum, soon, siyaama nabiyillaahi Daawuuda calayhi assalaam, walaa tazid calayhi, hana ka ziyaadin. Waan soo marnay maalin in la soo maalin la afuro. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa kaana, sidee buu ahaa siyaamu nabiyillaahi Daawuuda calayhi assalaam, sidee buu ahaa? Qaala: nisfu dahri buu ahaa, sanadka nuskiis buu ah, oo maalina la soo maalin la afuro. Fa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray markuu xataa diiday inuu soonkii Daawuud qaato, waagii dambuu gaboobay baa wuxuu odhan jiray, yaquulu, inuu yidhaahdo, bacdamaa kabira, markuu weynaaday kadib: yaa laytanii, shallaytadayda, qabiltu, haddaan qaabili lahaa, ruksata nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wixii nebigu uga baqayay baa waagii dambe ku dhacay oo soonkii ayuu awoodi waayey, waana wixii looga baqay. Xadiiska 716, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: iqra', akhri, alqur'aana, qur-aanka ku dhamee buu ka wadaa. Iqra, akmil qiraa'ata alqur'aani fii salaati lleyli bay ka dhiganta. Iqra', akhri, alqur'aana, qur-aanka ku dhammee wey macnaha, fii shahrin, bil ku dhammee. Qur-aankii markaa degsanaa wey. Markii hadda taladan la siinayo, qur-aanku 30 juz ma ahayn, oo taladan marka la siinayo kadib baa qur-aan soo degay. Qur-aankii markaa degsanaa buu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: bishiiba mar dhammee. Qultu innii ajidu quwatan, awood baan dareemaya oon helaya, oo qur-aanka habeen walba waan ku dhammayn karaa, 12-ka saac waan taagnaan karaa. Xataa qaala, uu ku soo celceliyay nebigu: qur-aanka bil ku dhammee, qur-aanka 10 ku dhammee, qur-aanka kadaa ku dhammee. Cabdullaahina wuxuu lahaa awood baan leeyahay ka badan. Xataa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iqra' faqra'hu, qur-aanka ku dhammee, fii sabcin, 7 maalmood ku dhammee, walaa tazid, ha ka ziyaadinin, calaa daalika, intaas ha ka ziyaadin, toddobadii maalmoodba hal mar dhammee. Wuuse diiday markii hore.
Xadiiska 717, xadiidu Cabdillahi bni Camr Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdallah, laa takun, ha noqonin. Cabdullaahi ow, ka joog buu ku yidhi. Laa takun, ha noqonin, mithla fulaanin, hebel oo kale, hebel oo kale ha noqonin. Sida hadda aada wax u wadid, sidii hebel baa kugu dhacaysa. Oo hebel maxaa ku dhacay? Kaana wuxuu ahaa hebelkaasi yaquumu inuu istaago alleyla, habeenkii oo salaatuleyl uu tukado. Waagii dambe uu wadi waayeyo, fataraka qiyaama alleyl, habeenkii wuu ka tagay. Ka joog buu ku yidhi, waxaad awooddo tuko. Waana soo marnay, calaykum bimaa tutiiquun, wixii aad awoodaan ku dhaga. Marka wuxuu ku yidhi sidii hebelyaysan kugu dhicine, hadda waxaad awooddo daa'im buu ku yidhi. Xadiiska 718, xadiidu Cabdillahi bni Camr Alcaas, waa riwaayad kale. Qaala: balaga nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaa gaadhay, annii asrudu, inaan xidhiidhinayo. Sardigu waa xidhiidhinta aan waxba loo kala neefinin. Balaga nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaa gaadhay, annii anigu asrudu, inaan xidhiidhinayo oon isku taxayo. Isku tixidda ayuu asalka ah. Assawma, soonki, maalin walba inuu soonku i xidhiidhsan yahay. Wa usallii, aan tukanaya, alleyla, habeen oo dhanna aan soo jeeday. Xaaskiina way joogta, tabartiisii, qaraabadii, martidii, waalidkii, wixii oo dhan way dayacmay. Fa imaa marka wuxuu yidhi sidaasaa nabiga gaadhay. Markii nabiga arrintaas ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, miyuu ila kulmay oo aniga nebigaa iska soo horbaxnay, mise cid buu ii soo diray? Saasay culimmada qaar ka soo guuriyeen ruwaadda. Fa imaa arsala ilaya, inuu ii soo cid diray oo intuu qof ii soo diray aanu imid, wa imaa laqiituhu, iyo inaan meel ku kulannay, labadaa mid ay ahaydba. Fa qaala, wuxuu yidhi: alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu walaa tuftiru, inaad soontidoodan afurin maalin, wa tusalli, aad tukatid habeenkii oo dhan? Sidaasaa la ii sheegay. Hadday saas tahay, fa sum, soom buu yidhi, wax ka mida bisha, wa aftir, afur, wa qum, tuka habeenkii saacado ka mida, wa nam, seexo saacado ka mida. Fa inna licaynayka, labadaada indhood waxay baa ku leh, calayka, korkaaga, xaqan, wa inna linafsika, naftaaduna way ku leedahay, wa ahlika, wa inna liahlika, way ahalkaaguna wuu ku leeyahay, calayka, korkaaga, xaqan, xaq. Qaala, wuxuu yidhi: innii la aqwaa, waa ku ka awood badan baanahay, lidaalika, arrinkaas, inaan waqtina seexdo, waqtina tukado, maalinna waqtina soomo, waqtina afuro, waan ka awood badnahay. Qaala: fasum, soon, siyaama Daawuuda calayhi salaam. Qaala: wa kayfa, waa sidee siyaamu Daawuud? Qaala: kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman walaa yafiru, kamana carari jirin oo ma baqan jirin, dib uma guran jirin Daawuud calayhi salaam, idaa goortii laaqaa uu la kulmo alcaduwa baa ku jirta. Cadowga markuu la kulmana ma baqan jirin oo ma cabsan jirin. Taas waa khabar dheeri oo ugu daray oo soonkii iyo salaadii aan xidhiir la lahayn. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: Man lii, yaa haddee ii haya, tolow yaa ii hayo oon ku hagaagaya, bi haadihi, middaan. Saas waa lagu fasiraa. Man lii, yaa ii suurto gelinaya, bi haadihi ay bikhaslati alakhiira, khasladan dambe oo cadowga marka lala kulmay inaanan cararin ah, oo talow taas yaa ii awooda, xaggeen ka keenaa taas, yaa ii ballanqaadaya? Yaa sidaas waa lagu fasira. Maxaan ku idhaahdaa, man lii bi haadihi, alla haddaan heli lahaana waa lagu fasira. Yaa alla qofkaasoo kale haddii ahaan lahaa oo markii cadowga lala kulmo aan cararin, deed yaa ii awooda. Khaslada dambuu ka hadlaya. Yaa nabiy Allaahi, nabiga Ilaahayow.
Qaala wuxuu yidhi Cataaun, Cataa oo axad ruwaah, ragga xadiiska Cabdullaahi ka warinaya ka mid ah, wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanaya anugu riwaayadayda, kayfa dakara, sida uu sheegay, siyaama alabadi ay siyaama addahri, soonka sanadka oo dhan ah waxa uu ka sheegay Cabdullaahi iyo isagii nebiga dhex maray ma garanay buu yidhi, anugu ma garanayo. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi riwaayadda Cabdullaahi ku jirtay: laa saama, maba soomin, man qof alla qofkii saama alabada, weligiisba soomanaa oo maalinna aana furin, soon maba u jiro oo maba laga aqbalin oo kale bay ka dhigantay. Maratayni, laba jeer bu. Laa saama man saama alabada ayuu laba jeer ku soo celi. Xadiiska 719, xadiidu Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala liya nabiyu sala allahu alay wasalam: innaka adigu latasuumu, waad soontaa miyaa, addahra, sanadka oo dhan, wa taquumu, waad istaagtaa miyaa, alleyla, habeenka oo dhan. Asalku wuxuu ahaa a innaka latasuumu dahra wa taquumu lleyl, laakiin maadaama calamu su-aal la keenay, inay su-aal tahay bay caddaynaysaa. Innaka adigu latasuumu, waad soontaa miyaa, addahra, sanadka oo dhan, maalina ma afurtid miyaa, wa taquumu, waad tukataa, alleyla, habeenkii oo dhan miyaa? Faqultu nacam, haa, saasaan yeelaa buu yidhi. Qaala innaka adigu idan idaa facalta, haddaad samaysid, daalika, arrinkaas, inaad maalintii oo dhan soontid oo maalinna aadan anfurin, habeenkii oo dhanna taagnaatid oo saacadna aadan seexanin, yah, hajamat, waxaa u guraysa, way guraysaayoo god bay galaysaa, lahu, arrinka aad samaysay, alcaynu, ishu. Waa sababta loo sheegay alcaynayn, gooni loogu sheegay. Hajamat, way guraysaayoo god bay galaysaa, bimacnaa intay daciifto oo ishii ay dhammaato ayaa araggaagiina la daciifaya. Hajamad bimacnaa god bay ku libdhaysaa way. Haddii dee ishu ay yaraatana waxay calaamad u tahay araggii oo sii yaraanay, ishaaduna saasay noqonaysa. Wanafihat, way la daalaysaa, way la noogaysaa, way la dhibaatoonaysaa, lahu, arrinka aada go'aansatayna, annafsu, nafti. Tacibad waa ka ku fasiray, way la rafaadaysaa, way la dhibaatoonaysaa, lahu, arrinka aada go'aansatay ee habeen iyo maalin ah, annafsu, nafti. Laa saama, mana soomine, ogow, adigunbaa isdhibay mooyeen, man saama dahra, sanadka dhan qof soomay ma soomin. Yaa sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood yaa u dhigma sawmu dahri kullihi. Sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood baa sawmu dahri kullihi, sanadka dhan soonkiisa ah. Yaa ee sidaa qaado. Qultu fa innii utiiqu akthara min dalik, 3 maalmood ka badan baan awoodaa. Qaala fasum sawma Daawuuda calayhi asalaam. Oo sidee buu ahaa? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqa. Xadiiska 720, xadiidu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula Allahi sala alla alay wasalam qaala lahu: axabu salaati, salaadta loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay agtiisa, salaatu Daawuuda calayhi asalaam, salaadii Daawuud bay ahayd. Habeenkii qeybna wuu seexan jiray, qeybna waa soo toosi jiray, waa tukan jiray. Gelinka dhexe iyo gelinka dambe wax ka mid ah ayay salaadiisu u badnayd. Wa axabu siyaami, soonka loogu jecel yahay, ilallaahina, siyaamu Daawuuda. Wa kaana wuxuu ahaa salaadiisii marka laga hadlayo yanaamu, inuu seexdo, nisfa alleyli, habeenka nuskiis, gelinka horuu seexan jiray habeenka. Wayaquumu, waa soo kici jiray, thuluthahu, Habeenka saddex meeloodoo meel markuu ka dhiman yahayn ya waa soo kici jiray oo salaad buu. Habeenkii maxaa ka dhiman? Lix baa ka dhiman oo salaadii subax iyo ay ku jiraan oo labada saacee dambe ah ay ku jirto. 6 saac oo kaluu soo kici jiray. Kadib 4 saac ayuu tukan jiray, uu soo jeedi jiray. 12-ka saq dhexe ilaa 4-ta dambe, ama 6 saac oo saq dhexe ilaa 10 saac, thuluthkaas waa thuluthu leyl. Marka saddex markii loo dhigo meel kamida wey. Intaasuu marka taagnaan jiray oo salaaduu ku jiri jiray oo wax akhrin jiray. Kadib wuxuu yaraha seexan jiray 4-ta saq dhexe marka la gaadhana wax yar buu, maxaan ku idhaahda, ayuu hurdo ah ayuu la iman jiray. Qaabkaas baa ugu fiican in loo dhigo. Wayasuumu, waa soomi jiray, yowman maalina waa soomi jiray. Wayuftir, waa afuri jiray, yowman maalina waa afuri jiray. Oo salaadaha markii loo fiiriyo sharaa'icdii Ilaahay uu soo dejiyey, qasab ma ahayn. Innagu hadda sida aan salaadaha u tukanno, rusushii hore iyo ummadihii hore inuu sidaa u ahaa ha u qaadan, oo iyagu salaada duhur, salaada casar, salaada cishe, salaada maqrib, salaada subax inay sidaa u xidhiidsanayd maaha. Nabiyullaahi Daawuud waxaa laga yaabaa salaadihiisu inay ka duwanaayeen salaadaheen, oo marka la leeyahay suduska dambuu seexan jiray, maskaxdaada ha ku weynayn oo salaadii subax buu dee hurdaa haysa dhihin, sababtoo ah waa ku kala duwanaan karna, waa ku kala duwanaan karna maaragta. Marka sidaasuu kula taliyey. Xadiiska 721, xadiidu Cabdullahi bn Camr bn Alcaas radia Allahu tacaala canhu, xadatha, wuxuu sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dukira lahu, in loo sheegay, sawmi, aniga soonkayga iyo salaadaydiiba macnaha. Fadakhala calaya, waa ii soo galay. Hadda riwaayadan maxay jasminaysaa? Inuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi oo meel jooga. Riwaayaddii horena waxay lahayd ma isaga miyaan, maxaan ku idhaha, dad buu ii soo diray oo waanu imid, mise meel baan ku kulannay? Isma diidayaan. Markuu ii soo galay, fa alqaytu lahu, waxaan usoo tuuray oon meel u dhigay, wisaadatan, barkin ayaan usoo dhiiba wey. Alqaytuha, barkin baan intaan usoo taagay ayaan meel u dhigay buu yidhi. Barkintaasoo min adamin, maqaar ka samaysa, maqaar lagu cubay uu sheegi doonaa. Xashwuhaa, waxa lagu cubay oo gudaha loo geliyey, liifun, liif uu yahay. Liifku waa waxyaabahan laga sameeyo qumbaha iyo geedaha waaweyn iyo oo lagu cubo, maxaan ku idhaha, barki. Waagii hore de waad ogey inaad soo gaadho waa laga yaabaa, intaan isbuunjadan iyo waxyaabahan la keenin warshadahooda, barkimaha waxaa lagu cubi jiray suufka iyo dhar googo-an iyo waxyaabo kale, liifka iyo waxaasaa lagu cubi jiray. Marka barkin waxa lagu cubay oo laga buuxiyey oo liifkaas ahaa ayaan u dhiibay oo aan ugu talagalay inuu ku dhacdiisado ama maxaan ku idhaahdaa. Fa jalasa cala alardi, arladuu fadhiistay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhulkuu ku fadhiistay. Wa saarat ilwisaadatu, barkintiina waxay ahaatay, baynii wa baynahu, anigii isaga mid noo dhaxays ayay noqotay. Oo nebigu barkintii intuu qaatay kuma dhacdiisa, meeshii Cabdullaahi uu dhigay yuu u daayey, ayuu u daayey, maadaama hal xaba unay tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: amaa yakfiika? Waa markii laga wada hadlay Cabdullaahi soonkiisa, salaadiisa, riwaayadihii kalaa sheegay. Waxaa ka mid ah hadalladii: amaa yakfiika, miyuusan kugu fillayn, min kulli shahrin, bil walba, halaathatu ayaamin, 3 maalmood inaad soontid oo ka dhigan inaad bisha dhan soontay? Qaala qultu yaa rasuula Allah, maya buu ka dhigantahay, maya iguma filla baa ka xadfan oo horey aan u soo marnay. Kadib qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khamsan, shan miyaysan kugu fillayn inaad bisha dhan 5 maalmood ka soonto? Qultu yaa rasuula Allah, iguma filla baa meeshaana ku jirta. Qaala sabcan, 7 maysan kugu fillay inaad ka soontid? Qultu yaa rasuula Allah, maya baa ku jirta. Qaala tiscan, ya bisha inaad 9 maalmood ka soonto maysan kugu fillayn? Qultu yaa rasuula Allah, iguma filla baa ku jirta. Qaala 11, 11 maalmood. Halkaas marka buu ku joojiyey. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laa sawma, soon ma jiro, fowqa sawmi Daawuud calayhi salaam, yacni ka fadli badan oo ka sarreeya ma jiro. Oo siduu ahaa? Shatra dahri buu ahaa, sanadka badhkiis buu ahaa. Ee sidaa darteed sum yowman wa aftir yowman. Xadiiskaas riwaayadihiisoo dhan marka laysu geeyo waxaa laga faa'iidaya waxa weeye: koow, sanadka oo dhan in la soomo laguma cibaadaysan karo. Sababtu waa maxay? Ciiddii, labadii ciidood oo la ogolayn in la soomaa ku jira, ayaamu tashriiqii baa ku jira oo iyaguna ciid ahaa. Xuquuq baa ku dayacmaysa, xuquuqdii khaaska ahayd, xuquuqdii lagula wadaagay oo xaaska ka bilaabanaysay, xuquuqdii lagula wadaagay oo caamka oo danta qaranka ahayd, adiga horumarkaagii, waxaasoo dhan baa ku jira. Lama ogolo. Haddii laga maarmi waayo, meesha ugu fiican adigana kuu dhib yar baa laga soo qaadayaayo, 3 maalmood oo bishii ah oo inaad bisha dhan soontay ah, sanadka dhan inaad soontay ah baa lagu gaabsanaya. Xagga soo jeedka habeenkii, salaatuleylka, waxaa laga qaadanayaa shareecadu ma ogolo habeen dhan inaad cibaado ku soo jeedid. Wax ka mida waa inaad seexatid habeenkaas, wax ka mida waa inaad seexatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama soo guurinin habeen dhammaystiran uu salaad u taagnaa, lagama soo guurin. Wax ka mida umu seex. Waxaa lagu ogol yahay inaad fiidkii 2 sac ka seexatid oo soo toosto oo laba ragca tukatid, oo haddana 2 saac seexatid oo soo toosto oo laba ragca tukatid, aad ku gaadhid adinka hore hortiisa. Lix jeer buu nabigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam habeenada habeen ka mida, seexanaya, soo toosay, seexanay. Haddaad samayn karti waa yeeli kartaa. Haddii kale habeenka gelinkiisa hore seexo, kabacdina gelin dhexe soo kac, xogay markaad tukatid seexo, si salaada subax aysan u dayacmin. Ileen salaatuleylku waa sunna, salaada subaxna waa waajib, waajibkaa horeeya. Arrimahaasoo dhan baa laga faa'iidayaa axkaam dhammaystiran. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa cibaadaadka inaadan isku waajibinin oodan la imanin ilaa aad tashi culimo iyo tashi aqoon gelis. Waxaad go'aaminaysidee cibaadaadka ka mid ah, inta aadan adigu xamaasadu ku qaadin, tashi geli oo sidaa ma la yeeli karaa, sidee ii fadli badan. Waxaan xasuustaa mar aan tukannay, dhallinyaronimada iyo xamaasadda cibaadadu ay dhallinyaronimadu ay leedahay, mar baan taraawiix tukannay cishaha ka hor. Cishaha ka hor baan tukanay taraawiix. Taraawiixdu maxay ahayd asalka? Cishaha kadib bay ahayd. Waxaan nidhi, soo kolley habeen lama tukanaya? Haa, dee aan maqrib kadib bilowna baan. Saddex meelahaas baan ahay. Waan ka dhuumanay dadka oo meel masjidka dhinac ka ah baan iska dhignay dad salaad kale tukanay. Marka maqribkii iyo cishaha dhexdooda salaatuleyl baan ku jiray. Markii dadku yimaadeenna dadkii baan ka mid noqonay oo salaadii la gelayay baan ku darsan, yaan ku darsan. Marka xamaasadda iyo jacaylka aad cibaadada u qabta waxay u baahan tahay inaad tashi geliso, tashi inaad gelisay u baahan tahay. Baabu sawmi sarara Shacbaana. Sarar laba macnaa lagu macneeya oo ugu fiican runtii, oo waxaana laba macno in loo sheego keenay riwaayadaha ku soo arooray xadiiska ayaa laba macno laga fahmaya, ayaa laba macno laga fahmaya. Riwaayadaha xadiiska ku soo arooray oo sarar ay ku jirto, qeybna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, qeybna culimada kalaa waris. Riwaayadu markaad takhriijisid way badan yihiin. Sarar axaadiista qaar waxaa laga fahmayaa wasata Shacbaan, Shacbaan bartamihiis, Shacbaan dhexdiis, ama bisha bilaha kaleba dhexdooda. Wasat marka waa laga fahmaya. Haddii wasat lagu macneeyo, waxay la mid noqonaysaa ayaamul biidki oo 13, 14, 15 iyo iswaafaqaya. Marka wax dhibi ma jiro.
Waxaa kaloo lagu macneeyaa aakhir ayaam, maalmaha kuwa ugu dambeeya, kuwa ugu dambeeya baa riwaayadaha qaar laga fahmaya. Haddii marka aakhirka lagu fasirana, waxaa loola jeedaa xadiis aan soo marnay baa lagu fasirayaayo, bil kasta soon la-aan yaysan ku dhaafin, sooma xaysan? Kaasay marka la macno noqonaysaa ee bisha Shacbaan aakhirkeeda inaan la soomin ayay taladu ahayd, saan soo marnay. Laakiin waxaa la waafajinayaa qofkii bisha bartamaheedu uu dhaafay ama awalkeedu uu dhaafay, si uusan soon la-aan u noqonin bishaas, bisha aakhirkeedana inuu soomo baa loo ogolaaday, Shacbaanba ha ahaato. Marka sarar bartamahana waa lagu fasiray, aakhirkana waa lagu fasiray, xataa riwaayadaha qaarkood awalkay ku fasiray. Waxaana markii la isu geeyo uu soo baxayaa bisha wax ka mida, bisha wax ka mida. Sararku marka waa kaas. Xadiiska 722, xadiidi Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhuma, can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu sa'alahu, ma isagaa su'aalay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam miyaa su'aalay, aw amase sa'ala rajulan, nin buu weydiiyey? Ma Cimraan buu nebigu weydiiyey ya mise Cimraan oo meesha fadhiya ayuu nebigu nin kala weydiiyey su-aasha? In annahu isaguba sa'alahu, wuu su'aalay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cimraan, aw amase nebigu sa'ala rajula, nin buu su'aalay hadalka soo socda, wa Cimraanu, Cimraanna yasmacu, uu maqlayo marka su-aashu ay ninka ku dhacayso. Ma nebigaa Cimraan weydiiyey mise nin buu nebigu weydiiyey iyadoo Cimraanna uu meesha fadhiyo? Faqaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid uu yahayba, yaa abaa fulaan, hebel aabbihiisow, amaa sumta, miyaadan soomin, fadli bay leedahay, sarara haada shahr, bishaan bartamaheedii ama awalkeedii ama aakhirkeedii. Marka riwaayadaha la isu geeyey. Qaala, wuxuu yidhi raawigu, adunnuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi sararka bisha loola jeedo shahriga, yacni Ramadaana, Ramadaan bartamaheedii, aakhirkeedii miyaadan soomin? Qaala, wuxuu yidhi alrajulu, ninkii Cimraan iyo nin kale wuxuu yahayba, laa, maya, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, ma soomin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa yahay, fa idaa aftarta, markaad afurto ood Ramadaan ka afurto, fasum, soon, yowmeyni, 2 maalmood. Meeshaan odhanaysa adunnuhu qaala yacni Ramadaan, waa ruwaadda mid ka mid ah oo isagu wahmiyey oo sidaa u qaatay oo u qaatay inuu nebigu yidhi war Ramadaan, bishii Ramadaan bartamaheedii ama awalkeedii maadan soomin miya? Inuu wahmi yahay de waxaad ku garanaysaa Ramadaan in la soomo waajib bay ahayd, marka su-aal ma geli karto. Riwaayad marka waxaa jirta odhanaysa amaa sumta sarara Shacbaan, waana sababtuu baabka uga dhigay Shacbaan, taasaa badan. Ramadaan marka ma ahay, waa wahmi ruwaadda mid ka mida ka yimid oo adunnuhu buuna ku cabiray. Marka Shacbaan baa loo jeedayoo saxaabiganbu wuxuu weydiiyey Shacbaan bartamaheedii maadan soomin miyaa? Shacbaan aakhirkeedii maadan soomin miyaa? Shacbaan awalkeedii ma soomin miyaa? Markuu saxaabigu yidhi ma soominna, wuxuu ku yidhi ajirkii ku dhaafay markaad hadda Ramadaan ka afurto oo Ramadaan ay kuu dhammaato, wuxuun ka soon 2 maalmood iyo wax la mida soom buu ku yidhi. Xadiisku wuxuu kaalmaynayaa uun axaadiistii aan soo marnay oo sheegaysay bil kasta inaysan ku dhaafin adigoon wax soomin, inaysan ku dhaafin marna, inaysan ku dhaafin ayay caddaynaysaa. Laakiin Shacbaan aakhirkeeda in soon lagu aadiyo inaan la ogolayn waan soo marnay. Waxaa kaloon soo marnay haddii soon kuu socday uu jiro oo markaa aadan soomin, Oo Shacbaan aakhirkeeda uu ku soo aado in lagu ogol yahay iyadana waan soo marnay. Baabu fadli leylati alqadri, leylatulqadriga fadligeeda, waalxathi, iyo in laysku tirtirsiyo, laysku baraarujiyo, calaa talabihaa, raadinteedii in laysku baraarujiyey, wa bayaani maxallihaa, iyo in la caddeeyo booska ay bisha Ramadaan kaga jirto. Maxal macnaha leylada ay tahay baa laga wadaa, ay Ramadaan ka tahay, iyo in la caddeeyo wa arjaa awqaati talabihaa, iyo waqtiyada laga raadinayo ee loogu rajo badan yahay inay leylatulqadri tahay. Saddexaasuu isugu jira fadliga in la cadde, afar shay buu isugu jira: in la caddeeyo fadliga leylatulqadriga, iyo in laysku guubaabiyo, laysku baraarujiyey leylatulqadriga in la raadiyo oo laga warqabo oo lagu xisaabtamo, iyo meesha ay kaga jirto, iyo meesha ay ku jirto xilliga loogu sii rajo badan yahay inay leylatulqadri tahay. Habeenadaa laga wadaa, habeenka ay tahay. 723, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam baa uruu la tusay, riyaa lagu tusay leylata alqadri, habeenka leylatulqadrigii baa la tusay, filmanaami, hurdadaa lagu tusay, way ku riyoodeen baa laga wada. Oo xaggay ku aadanayd? Fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ee bisha Ramadaan inay ku jirto yaa riyo lagu tusay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nin walba markuu ku riyooday nebigu u yimid oo u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa oo ii muuqata, waxaa iiga kiin muuqata yaa ru'yaakum, riyooyinkiinnii, qad tawaata'at, ay qad tawaafaqat, inay iswaafaqday ood isku raacdeen oo mid walbo idinka idinka midihi uu ku riyooday yaa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe wax ka mid ah. Sidaa darteed, faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariiha, inuu dadaalayo habeenkaa raadintiisa ku dadaalayo, falyataxaraa, ha ku dadaala raadinteeda fi sabci alawaakhir. Xadiiska 724, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: ictakafnaa, waan ictikaafnay, maca nabiyi sala allahu alay wasalam alcashra alawsat, 10-ka dhexoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid a. Ictikaafka baab gooniyuu ka dhigi doonaa, axaadiistan qeyb ka mid a iyo axaadiis kalena wuu ku keeni doonaa. Hadda meeshay naga khusaysaa waa qeybta soo socota. 10-ka dhexaa nabiga la ictikaafna buu yidhi. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sabiixata 20, habeenkii ee subaxdii 20aad. Markii 20 habeen ay baxeen subaxdeedii, xalay oo kale markay 20 ahayd, salaadii subax ee 20-kaas. Fakharaja sabiixata 20, maalintii 20aad subaxdeedii buu soo baxay oo muctakafkii meeshuu ictikaafka ugu jiray buu ka soo baxay si uu u tukado. Fa khatabanaa, waa noo khudbeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii uriitu, waa lay tusay, leylata alqadri, huma unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, aw nusiituhaa, waa lay hilmaansiiyey. Way isu dhow yihiin labada macne. Faltamisuuhaa, ka raadiya oo ka dalba, fi lcashri alawaakhir ka raadiya, 10-ka dambe, fi lwitri, witriga kasii raadiya. Wa innii anigu, buu yidhi, weliba ra'aytu, waxaan is arkay yaa oon ku riyooday, annii anigu asjudu, inaan ku sujuudayo, fii maa'in wa tiinin, biyo iyo dhoobo, anoo subaxdeeda ku sujuudayana waan is arkay buu yidhi xagga riyada. Sidaas yeela buu yidhi. Faman kaana, qofkii ahaaday, ictakafa, inuu ictikaafay, macii, la jirkayga, maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, 10-kii dhexe qofkii la ictikaafayna oo isaas ku dhammaysan jirayna, falyarjic, ha laabto, muctakafkii ha ku laabto. Farajacnaa, waan laabanay. Wamaa naraa fi samaa'i, samadana maanaan uga jeedin, qazacatan, yaa daruur maanaan uga jeedin. Qazaca, qazacadu waa daruurta dhuuban ee yar ee diilinta ah oo markaa aan aysan ka muuqanin inuu roob ay xambaarsan tahay. Wax aan uga jeednay ma jirin. Fa jaa-ad, waxaa timi, saxaabatun, daruur baa timi.
Waa habeenkii 21-ka, ogow. Famatarat, way roobaysay, xataa saala, ilaa uu da-ay, uu daroorimeeyey, saqfu lmasjid, masjidka ee saanqaafkiisii ilaa uu da-ay. Riwaayadda soo socotaa odhan doonta uu daroorimeeyey ilaa ay biyo ka soo daateen saanqaafkii masjidka. Wa kaana, wuxuuna ahaa saanqaafku, min jariidi nakhli buu ahaa, geed timirta laamaheedu ahaa oo dee biyihii uu soo daayey. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yasjudu, ku sujuudaya, fi lmaai watiin, dhooba iyo biyo ku sujuudaya. Waa habeenkee weye? Waa subaxdii 21-ka weye oo shalay oo 20 ahayd ku xigta. Xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara tiini, raadkii dhoobada, fii jabhatihi, wejigiisa aan ku arkay. Waa sababtay culimmada qaar u yidhaahdeen leylatulqadriga waa 21-ka. Xadiiska 725, xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaan jiray, yujaawiru ay yactakifu. Waan arki doonaa, yujaawir waxaa laga wadaa ictikaafka. Fii Ramadaana, Ramadaan buu ictikaafi jiray, alcashra alatii fii wasati shahr, 10-ka bartamaha bisha ku jira. Faidaa kaana, markuu ahaa, xiina yumsi, markii uu galabaysanaya, min 20 leylatan tamdi, habeenkii 20-ku uu tegayey markuu ka galabaysanayey, yah, wayastaqbilu, uu qaabilayay, 21, 21-kiina uu qaabilayay, yurajaca ilaa maskanihi, meeshii uu ka deganaa muctakafka uu ku ictikaafayo, masjidka uu ka deganaa yuu ku laabtay. Awalna inuu ka soo baxay ahayd uu dhammaysto, maadaama 10-ka dambe uu ictikaafi ee 10-ka dhexe uu ictikaafi jiray. Waan riwaayadda hadda aan soo marnay amarka uu ku bixiyey. Warajaca man kaana yujaawiru macahu, dadkii la jirkiisa ictikaafayana way ku laabteen. Wa annahu, isaguna, aqaama fii shahrin, wuxuu nagaaday bil buu nagaadayoo, jaawara fiihi, uu ictikaafay, alleylata, habeenkii, allatii, habeenkaasoo, kaana yarjicu fiiha, uu ku laaban jiray ictikaafkiisa xilligii uu geli jiray. Fakhataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Fa amarahum, wuxuu amray, maa shaaa Allahu, intuu doono Ilaahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ujaawiru, mid ictikaafa, haadihi alcashr, 10-kan oo kuwa dhexe ah. Uma qad badaa lii, waxaa ii soo baxay, dahara wey badaa, waxaa ii soo baxay, an ujaawira, inaan ictikaafo, haadihi alcashra alawaakhir, 10-ka dambe. Faman kaana ictakafa macii, qofkii aniga ila ictikaafay, falyahbut. Tusadii ma qorna. Falyahbut, ha ku nagaado, ha ku jiro, fii muctakifihi, fii muctakafihi, meesha uu ku ictikaafayay ha ku nagaado, yuusan ka soo bixin oo 10-ka kale aan ku daraynaa. Waqad uriitu, waxaa la i tusay, haadihi leyla, habeenkan isaga ahna oo leylatulqadriga waa la i tusay. Uma unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, oo dee doodii labada saxaabi buu ku hilmaamay intuu kala dhex galay. Fabtaquuhaa, ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe. Wabtaquuhaa, ka raadiya, fii kulli witrin. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay, taadu way godan tahay. Waqad ra'aytunii, waxaana is arkay oon ku riyooday, asjudu, anigoo ku sujuudaya habeenkaas, fii maa'in watiinin, biyo iyo dhoobo. Muxuu yidhi marka saxaabigu? Fastahallat, way curatay, way curatay oo way dhawaaqday. Istahalla hadda waxaa loo jeedaa roobkiibaa bilowdayoo onkod iyo gugac iyo shanqadh buu lahaa, wuu sawdeeyey, wuu sawdeeyey. Fastahallat assamaau, samadii baa curatay oo sawdaysay, shanqadh bay yeelatay oo la maqlayo onkodkii iyo wixii la mida, fii tilka alleyla, habeenkaa isaga. Fa amtarat, way roobaysay. Fa wakafa, wuu daroorimeeyey wey. Waqfigu waa sii deynta biyaha aan lagu talagelin. Almasjidu, masjidkii, fii musalla nabiy sala alla alay wasalam uu ku daroorimeeyey, leylata 21, habeenkii 21aad. Fabasurat, waxay aragtay, caynii, ishaydu, wanadartu, waana fiiriyey, ilayhi, nabiga xaggiisa, insarafa, ka soo gadoomay, min asubxi, subaxdii, wa wajhu, wejigiisuna, mumtali'un, Uu buuxsamay tiinan wa maa'an. Xadiis 726, xadiidu Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yujaawiru fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana buu ictikaafi jiray. Inuu baabkaa geliyaba ay soo socdo, maadaama baab kitaabulictikaaf u keenay. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: taxarow, ka raadiya, leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Saasuu dhihi jiray. Marka hadda wuxuu keenay uun axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen ee labadooduba ay wariyeen oo sheegayay habeenka 21-ka ah. Ama riwaayadaha kale qaarkood waxay sheegeen 27-ka, qaarkood 25-ka, qaarkood 23-ka, qaarkood way sheegeen oo 21 ilaa 29 ka raadiye. Leylatulqadrigu wuxuu ku fiican yahay midho dhalkiisu in 10-ka dambeba la dadaala buu ku fiican yahay. Ictikaafkana gaar buu ka dhigay maadaama axaadiistiisu ay gaar ahayd. Insha Allah berri baan ku daraynaa. Salaamu calaykum, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.